وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Halkan oo ah xarunta saddexaad ee markaska Al-Itqaan ee xaafadda Juja B ee magaalada Nairobi, waxaa lagu soo gabagabeynayaa imtixaanka bilaha ee markaska, kaasi oo looga gol leeyahay la socodka waalidka ee heerka waxbarasho ubadkiisa iyo qiimeynta dadaalka macalinka ee markaska. Imtixaankan oo ah mid ka madax bannaan maamulka iyo macalimiinta markaska ayaa bil walba waxaa ardayda ka qaada mid ka mid a quraada qur-aanka ee magaalada Nairobi, waxaana bishan ardayda markaska ka qaaday qaari Imaam Sheekh Yaxya Cabdisalaan oo ka mid ah quraada qur-aanka ee loogu tixgelin badan yahay waddankani Kenya.
Xamza Cabdirashiid Dhaqane, waxaad ka bilaabaysaa min qowli illahi tacaala: waqul inii ana annadiiru lmubiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Alqaari Imaam Sheekh Yaxya Cabdisalaan oo imtixaanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey natiijada ardayda ee imtixaanka iyo dadaalka macalimiinta markaska.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadsan na soo gaadhsiiyey maanta oan joogno markaska Alitqaan alfarc athalith, markaz Alitqaan oo hoos yimaada jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee odayga u yahay akhuuna Doctor Sheekh Cabdilcaziiz. Isbuuc ka hor bay ahayd markii aan qeybta labaad aan joognay oo imtixaanka aan ka qaaday. Maantana waxaan imtixaankii ka qaaday oon joogay faraca saddexaad, maraakis Alitqaan, Juja, qeybta Juja B ku taalla ama eriyada Masjid Alamiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay waxa aan kala kulanay, aan kala kulmay ardadii aan imtixaanka ka qaadayey, juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen macalimiinta iyo maamulka uu ugu wen yahay akhuuna Sheekh Qaari Bashiir xafidahu llahu. Runtii ardaydu, ardada dhowr qaybood bay ahaayeen ama qur-aanka qaybihiisa kala duwan bay ku tartameen: 30-ka juz, 20-ka, 10-ka, 8-da, 7-da, 3 juz, 5 juz, 2 juz, 1 juz ilaa xisib. Waxay kutusaysaa marka arrintaasi in aan cidnaba laga tegin ardada wixii markaska dhiganayey iyo arday walba meeshii uu marayey iyo intii darsigiisa ama xifdigiisu ahaa in imtixaanka looga qaaday. Waxaa mudan oon si gaara inaan u sheegno ardada iskuulaadka dhigata oo iyaguna runtii dadaal xooggan uu ka muuqdayoo aanan ba anigu umalaynayn inay iskuul yani dhigtaan, leanna badanaa ardada iskuullada dhigata waxaa lagu yaqaanaa xifdigoodu inuu, ma garanaysaa, dabacsan yahay oo ama ajzaa mucayana ay ku galaan. Marka aad bay runtii ardada iskuulka iyo ardada taxfiidkaba waxaad moodaa xagga mustawa ahaan way isu dhowaayeen oo ardada iskuulku ma yareysanayn. Runtii dadaal iyo juhuud baa ka socota markaska oo Sheekh Bashiir iyo tiimkiisa iyo macalimiintiisa, ilaah khayr ha siiyo, Allah u fududeeyo. Way dadaaleen, waxaan is leenahay dowrkoodiina way maaragtay ka soo baxeen. Dee far keliya fool ma dhaqdee, waxaa la rabaa waalidkuna inay dowrkooda qaataan oo ardada aan macalimiinta un lagu hadlayn mas-uuliyadda lala wado Guryaha ardada lagu soo darsiga subaxdii laga soo saxo, habeenkii lala soo diyaariyo, lala ogaado, la mutaabaceeyo imtixaanaadkoodan oo kale laga warhayo. Arday walba natiijadiisa way qoran tahay, waan qornay iyo arday walba. Waxaa xusid mudan ardada haalibkoodu inay tiscuunka ka wada sarreeyeen oo darajada mumtaazka, ma garanaysaa, maaragtay ay haysteen. Marka waalidku waa inay dhiiri geliyaan ardada markay saas oo kale imtixaanaadka shahriga. Waxaad moodaa jamciyadda, Ilaah khayr ha siiyo doctoorka iyo tiimkiise, Doctor Cabdilcaziiz, juhuud xoog badan baa jamciyadda ka muuqda oo maraakiistan bil walba imtixaanaad bay galaan oo maaragtay lagu xoojinayo mustawaha ardada iyo xifdigooda. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran وأxsana Allahu ilaykum wajacala Allahu fi miisaani xasanaatikum wanafacana Allahu bikum. Dadaalka aada wadaan iyo juhuuddaas Ilaahay subxaana wa tacala ha idinla garab garo.
Suldaan Maxamuud Caaqil Khaliif oo ka mid a waalidiinta qurbaha carruurtooda kala soo cararay ee wax ka barta markaska Al Itqaan xaruntiisa saddexaad ee xaafadda Juja B, oo madasha looga qaadaya ardayda imtixaanka goobjoog ahaa, ayaa tilmaamay inuu maqsuud ka yahay sida wax loo barayo ubadkooda, sidoo kalena waalidiinta ugu baaqay inay la socdaan markaska iyo heerka waxbarashada ubadkooda.
Kasoo qayb galay markaskan qaaliga ah Alitqaan qaybtiisa saddexaad ee Juja B, imtixaamka ardayda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa ardayda sida loola tacaalay. Runtii waxaan meeshan ka dareemaynaa ardaydii aan keennay sida ay loo tayageliyey iyo sida ay maaragtay ugu baaseen imtixaamka, heerka ay marayaan. Aad baan ugu farxnay haddaan nahay waalidiinta. Haddaan ka soo qaado shaksiyan, anigu qoys ahaan waan ku cusbaa meesha, ardayda ku cusub, ciyaal shan ay dhigta. Waxaan waqti dhowow 3 bilooda keliya ku jiraan. Waxaan dareemayaa isbeddel weyn oo maaragtay ku dhacay ciyaalkii ku yimid oo ay la qabsadeen higaadii iyo qur-aankii. Aad iyo aad waxaad arkaysaa arday aan waxba u bilownayn oo maanta meeshii aad kitaabka u kala qabataba akrinaya. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Macalimiinta dhammaan, sida hadda Sheekh Bashiir oo kale, qaadiga iyo dhammaan macalimiinta waan u mahad celinaynaa. Jazaak Allah, jazaakum Allah khayr. Waxaan leenahay waalidiinta mid baan farayaa. Waalidiinta waxaan ku wacyigelinayaa inay ka soo qayb qaataan xilliyada ay imtixaamka bilaha la qabanayo, si joogto ana ay uga qayb qaataan, carruurtooda waxay baranayso ay u ogaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu waxaan nahay dadkii ka yimid kor qurbaha. Ciyaalkii aan keennay maanta waxaan dareemayaa wax weyn oo aada u weyn oo hadda aan la soo koobi karin laga bedelay, la qabsi fiican, dugsi dhammaystiran oo aan isleeyahay meesha aan ka filayey ka horeeya ayaa nimid. Waalidiintana aad baan ugu boorinaya insha Allah inay ka warqabaan carruurta, ay ku maaragtay guriga ay ku korjoogteeyaan, ay ka warqabaan ciyaalku meeshay marayaan. Homeworka lasoo siinayo ciyaalka haddaan lagu kantaroolin, macallinku keligii dee 100% ma noqon karo. Marka homeworka carruurta la siinayo iyo imtixaamada xilligay gelayaan iyo carruurta in waalidku la socdo oo waalidku uu ka qayb ka qaato tarbiyadinta ciyaalka ayaan idinku boorinaya insha Allah.
Maamulaha markaska Itqaan xaruntiisa saddexaad ee xaafadda Juja B ee magaalada Nairobi, Alqaari Sheekh Bashiir Cabdi, ayaa gabagabada sheegay ujeedka ay ka leeyihiin imtixaankan oo bil walba laga qaado ardayda markaska.
Maanta waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa oo maalmihii soo socdayba ilaa shalay daraad noo soo socday imtixaamkii bilaha maraakiistu ay qabanayeen, oo bil kastaba lasoo bandhigahayay mustawaha ardada iyo wixii ay sida ay u dhaqaaqeen. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkaas danta laga leeyahay un aan soo koobo.
Barnaamijka dantan ka lahayn waxa weeyaan inay waalidka iyo maamulka iyo macalinka isla wada socdaan, ardayga la ogaado bishii siduu u socdo, sanadkii siduu u socdo, qur-aankiisa iyo waxbarashadiisa laga warhayo. Sidaa ogeed marka waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaanu samaynay ardayga bishii hore markuu shan jus ku galay, bisha kale inuu jusas kale ku daro. Ardayga tusaalehaan bisha hore haddii uu laba jus ku galay, bisha kale waa inuu jus ama laba jus ama wax ka badan waa inuu ku daro, ama tabartiisu hadba intay tahay inuu ku daro. Taa marka waxaan danta aan ka leenay waxaa weeyaan inuu waalidku la socdo ardaygiisa sida uu wax u socdo. Sidaa awgeed marka barnaamijkaas waan Ilaahay fadligiisa maanta waartay soo gabagabaynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka noogu soo gabagaboobay mustawa aada u fiican bay ardadu marhayaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan markaa samaynaa oo barnaamijka ugu muhiimsan in aan bilba bisha ka macnaha marba marka ka dambeysa ay ardadu soo fiicnaanhayaan, aan culimo kala duwan keenayno. Hadda maanta oo kale dee tiimka uu Imaam Yaxye hogaaminaya ayaa maaragtay marti nooga qaadayay. Inta badan culimadeena magaalada quraada ayaan u yeedhanaa. Sida taana danta aan ka leenay waxaa weeyaan inay dadku makhraati ka ahaadaanoo sida wax u socdaana lala arko, maaragtay, oo culimmadu maaragtay makhraati nooga noqdaan. Marka maamulka iyo macallimiinta madarasada imtixaam ka madax bannaan oo culimada bannaanka laga keenay qaadahayaan baa markaa ayuu imtixaamku noqonaya. Marka waalidiinta marka waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala juhdigaas ay nagu garab taagan yihiin inay halkaa kasii wadaan. Marka waxaan leenahay waalidiinow, haddii nina garab taagnayn maana soo gaadheen halkaas. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan ii bishaaraynayna insha Allahu tacaala xilliyadii waxaa la gelahayaa iskuulaadka maaragtay lasoo xidhahayey oo bilihii fasaxa la gelahayey. Gaar ahaan annaga waxaan xoogga sii saarnaa ardayda iskuuleyda dhigata baan aada ugu dadaalaa, si madaarista kale ka duwan baan xaqiiqatan ugu dadaalaayo. Macnaha waxaan siinaa awqaad dheeraada, waqti badan bay qaataan. Marka inay waalidiintuna xilliga maadaama oo la gelahayey maaragtay fasaxa la gelayay iskuullada ee ardadu qur-aanka usoo faaro noqonayeen ay soo dhowdahay, inay maaragtay juhdiga ay nagu sii garab istaagaan, khaasatan ardayda iskuullada.
Markaska Al Itqaan ayaa ah markas ay si gaara u leedahay Jimciyadda Qur-aanka ee dalkani Kenya ee hoos tagta mu'asasada Al Ixsaan, waxaana uu ka mid yahay markasyada sida gaarka loo ilaaliyo tayada waxbarashada ubadka wax ka barta halkaasi.
سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.